Oo dantay u soo aadeen meeshan kaga dhabeeya baa tihiin kulligeen muuqaal ahaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan taliyaha u sheego inaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u soo kacay, mustaqbalkii berrita ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaamiyaashii aqoonta, dadkii la rabay ilbaxnimada maaragtay Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Puntland ay hegsanayeen, dadkii kor u qaadi lahaa inaad tihiin baan idiin caddaynaynaa haddii Ilaah raalli ka dhigo. Dhammaantiin rag iyo dumarba waxaad tihiin indhihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed mustaqbalka, waxaad tihiin saraakiishii berrito, waxaad tihiin hogaamiyaashii berrito, waxaad tihiin taliyayaashii ciidanka berrito, waxaad tihiin taliyayaashii hogaamada iyo qaybaha iyo saldhigyadaa tihiin. Dhammaantiin intaas oo dhan waxaa idiin keenay oo keliya waxaa waaye quluubtiinna iyo aqoontiinna iyo akhlaaqdiinna iyo shahaadooyinka meesha aad la timaadeen baa fursado badan sidaa idiin siiyey. Sidaas darteed, mudana taliya, ciidankan waa ciidan aad iyo aad u akhlaaq badan, waa ciidan waajibaadkoodii gutay, waa ciidan muddadii tababarka ay ku jireen muujiyey dadaal, kalsooni, adkaysi iyo firfircooni intaba. Waa ciidan khamiistii haddii Ilaah raalli ka dhigo aan soo dhaafnay tartan bay galeen, khamiistaana tartan baa gelayna haddii Alla idmo. Weliba waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim khamiistan hadda marka soo socota markii aad tartantaan oo laba hormood ay birimiya iyo sugunta kala gasho, labada birimiya suguntada gasho oo u horeysa inaan u dhigno banooni siino ay ku ciyaaraan. Intaa inaan noo ogolatidaan rabnaa taliya. Annagana waxaan rabnaa haddii Ilaah raalli ka dhigo inaan taas kaga dhigno firfircoonidiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinna iyo farxaddiinna inay ka qayb qaadato. Waayo dad waxaad tihiin marna galaas ku jira, marna garoon ku jira. Marka inaad marmarka qaarkood fiyaahtaysaan oo aad boodboodaan oo banooniga ciyaartaan oo taageeryaal aad kala yeelataan oo aan idiin sacabina qaarkiin baan diyaar u nahay annaga. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka.
Farxad iyo sharaf bay saaka ii tahay inaan booqasho idinku imaado kadib markay isugu keen dambaysay furitaankii tababarka oo maanta laga joogo saan filayo 45-kii aanay dhammaan oo ku beegnaa 4-tii bishii koowaad, soo saad ma haddaan qaldamin ku beegnaa. Muddadaa waxaa muuqataa weli inaan 45-kii cisho oo dabakagoynta la yidhaahda aanu weli dhammaan, balse warbixinta sida igu soo gaartay runtii waxay ii noqotay mid niyayiro fiican ii noqota oo aan iyadoo aan dhammaan aan idiin imaado. Taasi waxay ku timi warbixinta taliyaha kuliyadda iyo macallimiintu ay idinka soo gudbiyeen oo ah dhammaan sidii loo baahnaa oo runtii waafaqsan nidaamka iyo sharciga kuliyadda iyo sidii loogu talagalay inay ugu dhaqmaan aqoonta galaaska iyo garoonkaba iyo dhinac kasta oo loo eego anshaxa iyo asluubta inay ku noqdeen heerka ay ka marayaan heer la odhan karo dhowr bilood bayba ku jiraan, maba ahaba 45 cishayadoon gaarin bay dhowr bilood ama dayn bay ku jiraan, ilaa 3 bilood 4 bilood. Taa iyadaa waa midaa mutaysateen. Annagu maanta waxaan filanaynay ciidan haddii la qaato oo la soo xulo oo shuruudihii ku guulaysta oo markaa tababarku u furmo, haddana inay markii tababarkaa la isgacan geliyo raggu isku mid maahee waa la kala dheerayaaye in badan la yidhaahdo intaas waa ka baxday, intaas waa carartay, kaasuu wahayn kari waaye, kaa wuxuu yidhi aniga calooshay xanuunaysa waa xanuunsanayaa, anin isaa ordi kara maihiyo, doog baan halkaa ku leeyahayo, madax xanuun iyo neerfaan leeyahayo, xoogaa anigu gaajooyinka qaybtooda ma dul qaadan karaho. In badan in la yidhahdo ilaa 100 waa filaacday in la yidhahdo oo meesha waxa ku soo ilaa 300 iyo tira ku soo hartay. Annagu saasaan filayn. Waayo taa markaan leeyahay nin ka soo inta soo martayna waa garanaysaa akadeemiyada aan waxbarashooyinka tirooyinka mar kasta gala in aan la qiyaasi karin baa ka baxda fursada bannaysa oo adkaysanka loo baahan yahay ee xamili weyda. Laakiin runtii waxaa idinka muuqata habraacii iyo hanaankii ku talagalku sida uu ahaa iyo heerka aqooneed oo laydinka filayey. Waxay tahay in sidii habraaca laydinku xulay oo ciidanka booliiska baahida uu u qabo inuu qaato labeentii shacabka indhaha u ahayd ee aqoonta ee heer jaamacadeed iyo heer sekondary dhammaysatay in booliiska ku soo biiraan si ay u noqdaan hoggaamintii ciidanka booliiska nooc kastoo uu yahay anwaaciisa kala duwan ugu soo biiraan oo ilaa mustaqbalkaba meesha ugu sarraysa ay ka gaadhaan. Runtii waxaa ku sifowdeen meesha ugu fiican, aad iyo aad baan taan idinkaga mahad celinayaa. Taasina intaa weeye. Booqashadaydu waxay ahayd inaan soo indhaindhayo iyo codsigaa taliska iiga yimi oo ah nala arag heerka ay marayaan waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo nidaamkooda oo ciidanka maraya indhageli iyo wixii dhaadhaada oo la xiriira. Taasina inahaasay insha Allah xalayna waynaga is aragnay, in yar istaabannay.
Waxaan idinku boorinayaa, waad la socotaan oo dalka warbixintiisa waa ka haysaan, nina wax kama qarsoona, waxaa la nina korkiisa biyo kama hagrado. Dalka dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka aynu ku jiraa maanta waa rag inu ku soo talagalay innagoo sidaa inoo taagan inay naf iyo maalba intay inaga gurtaan haddana inagu xukumaan oo in badanna aakhira u diraan, dalkana dal cido laga helo oo dad kale leeyahay laga dhigo. Laakiin xaqiiqa booliiska waxa askariga la yidhaahdo nolosha Afrikaanu joogna ama meel kastaba ha ahaatee waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo noloshaada wax barka awey, wax barka awey. Markii haddana lagu yidhaahdo booliis lagu yidhaahdo waa wax bulshadii intaa aad caawa ku joogtaan, bulshada aad ka timaadeen iyo guriga aad ka timaadeen maanta dhammaan waa booliis ay ka mid yihiin. Bal hadda bulshada ka mid yihiin maanta. Security-gii waa soo ururay, intaasoo bulshaa baa soo xerootay. Marka gurigaasi maanta waa guri garanaya maanta noloshu waxa ay tahay, nabaddu waxa ay tahay, colaaddu dhibta ay leedahay, maxaanku idhaahdaa dembigu waxa uu yahay. Intaas oo dhan maanta maskaxdaad ku haysaan waxa lagu jiray iyo muurkii aad lagu jiray iyo tadawur iyo horumarkii aad ka gaadheen maanta. Intaana waxaan malaynaya inaad si fiican u fahamteen. Iyadoo weli wax idiin dhiman yihiin, iyadoo weli wax idiin dhiman yihiin, aydan ka dhergin, aqoonta laga dhergin. Marka inta aad macallimiintu idinku shubto oo laydin xiro, in ka sii badan baad qaadan doontaan oo idinku buugtii gacanta laydin geliyo oo wax ku maamushaan, haddana ma dhammaanayso, mid kala sii soconaysa. Maalinka dambe idinku inaad ka noqotaan nooc kasta oo ka doodaya shuruucda caalamiga iyo kuwa shuruucda dalkaa taalla dhammaan ka doodaya soo horfadhisan oo laakiin awal ahaa wax idinka maqnaa. War intaa waa garateen soo ma? Marka maanta waxaad joogtaan nasiibka runtii oo ka sii daran oo aad yeelateen maanta in Puntland maanta waxay maraysaa maraaxilka ugu wanaagsan oo aad la koosateen. Waxyaalaha ustaakolka oo dhibta oo dhabta oo haystay ayaa waxaa ka mid ahaa cadow dhinacyada ka fadhiya, shacabkeenna, ganacsigeennii dhammaan curyaamin ku haysta. Maanta caalamka oo dhan wuxuu inala arkay inaynu waxaynu ka sheegaynay inay run tahay maanta, way runtii tahay. Taageero fara badan fara badan oo dhinaca weliba ciidanka iyo amniga ah ayaanu dowlado badan oo kuwa ugu waaweyn caalamka ah ayaanu maanta ka helnay. Inta la jaan qaadayso koowaadna waa idinka. Intaana waa garteen soo ma? Sidaa awgeed jaanis ifaya oo dhow oo fiican oo mustaqbal leh oo hadhow aqoonta weliba libadka aad ka joogtaan aad leedihiin dadka loo baahnaa aad tihiin ayaa insha Allah billah la jaan qaadi doontaan, wax ku baari doontaan, dembiyada maxaan ku idhahdaa dalka ka dhaca ku baari doontaan, ku maamuli doontaan, saldhigyada iyo maxaan ku idhahdaa ilaamaha kala duwan ee booliisku leeyahay ku maamuli doontaan, dhammaan noqon doontaan dadka laga kabi doono aqoonta iyo facilitiga dhammaan lagu shaqeeyo oo hadda gabaabsiga ah oo wax badani haddeer aanay ka jirin, laakiin inta ay markaa gacanta loo gelin doona insha Allah oo maamuli doonta insha Allah oo idin fududayn doonta si farxad leh oo bulshadii aad ka timaadeen guud ahaanteed arki doonaan, qaybna odhan doontaan allamaan maalintaa tago oo ragga raaco, haddeerba waana yidhahdaan waanu haynaa. Intaana waa garateen soo ma? Xaqiiqatan haddii mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka ayaa waxay igu celcelinayaan maalin walba, goormaa dafcaddii kale la qaadanaya, adeero haddeer wax malga dabay keen karaya, adeero haddeer Ilaahay nafta geliyaan ku dhaartay dor habeen saddexaad baan u malaynaya mas'uuliyiinta ugu badan oo dowladda ah oo xubno ugu waaweyn baa igala hadlayay, ma la heli karaya maxaan ku dhahdaa haddeer in laga dabageyn karo? Maya adeer, lagama dabageyn karo. Jaaniskaas waa qaatay, waa qaatay ninkii ka harayo, adiga nasiibka waa ugu faanaynaa annagu. Marka adeer waxaan ku soo gabagabaynayaa heerka aad maraysana waa ka mahad celinaya macallimiinta iyo juhdiga ay geliyeen, idinkuna sida aad u qaadateen oo galaaska iyo garoonka uga mira dhaliseen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.